Cimaamadkaas marka oo dadku ay arkaan in cimaamad hebelaa la cimaamadayo mise heblaaye la dhaho, backgroundka maxaa ka dhaca? Siduu usoo bilowdaa? Haddii oo qofka giftiba loo diraayo, ma koomba? Yani goormayna gift tahay, goormayna koomba tahay?
Dadkii xumaanta u tartami jiray maanta si ay attention u helaan, wanaag aysan u dhalan oo feega ay u tartamayaan. Horta xumaantan iyo dadkaan iska caytamaayo isla xisaabtan adagaa ka dambeeya.
Yaa maanta social media ku jira, Ayub, oo aad dhihi lahayd niyahow waa ku aqaanaa, halkaas kuma jirtid ee soo laaba? Gifteriska oo maqan maxay uga dhigan tahay geemamka TikTok ee laga ciyaaro?
WhatsApp.
Yeah.
WhatsApp waa WhatsApp, platformka WhatsApp.
Muddo laga joogo 4 sano ka hor waxaan muuqaal ka sameeyey Ayub Carlo, muuqaalkaas oo markaa ku saabsanaa isbeddelka Ayub Carlo ee markay noqoto habka uu isticmaali jiray social media. Muuqaalkaas waxaan ku weydiiyey markaa su'aalo fara badan: qaabka uu isticmaalaya social media, fariimuhu gudbin jiray, waxyaabaha uu samayn jiray, waxyaabaha uu qosolka waxa uu arki jiray, iyada inuu iska bedelay oo maaragtay sida la dhihi karo dhanka wanaagsanna markaas uu isku soo bedelay. Waqtiga ayaana ka dhigay mar kale inaan kulanno oo aan hadda u socdo, maaragtay dee daqiiqado kadib aan kulmi doono. Marka muuqaalkan waxaan ku ogaan doonaa Ayub Carlo intaasoo sano kadib oo weli haddana TikTok ku jira oo sidaas dadka ugu saameynta badan oo maaragtay ama ugu horeeya TikTok ka mid ah, weli ma sidiisiya, ma wax isbedel ayaa jiro? Insha Allah su-aalahaas iyo kuwo kaloo ka fara badan oo markaasi wada sheekaysiga ku imaan doono waxaad ku daawan doontaan muuqaalkan. Haddadaana waxaan markaa wada socnaa ninkii saaxiibkay ahaa Daadir. Waxaan u socnaa meesha uu Ayub Carlo joogo. Master Ayub.
My brother, my brother, Ismaan Hoosow. Warkiisii xaaladada ka war. Maasha Allah, wallahi Ilaahay mahadi. Bashbash barwaaqo.
Isma bedelin.
Isma bedelin, sidii lee waa inoo.
Final waa isaynaa.
Ugu dambeyn Maraykan aan isku aragnay, ma fahanti?
Sax.
Maasha Allah, final waa ishaynaa.
Waxaan dhahay mataqaanaa muuqaalka hordhaciisa. Ayub intaasaan ka hor aan iskeen dambeysay markaas iyo hadda TikTok weli topkuu ka saaran yahay.
Sax.
Su-aalaheena waxaa waaye waa u kafee ama shaax qaadanaynaa, waan sii soconaa, meelaa u fadhiisanaynaa. Laakiin hadda haddaan kugu sii bilaababa, maxaa ka dhigay macnaha xilligaas ilaa ay hadda in TikTok dadka ugu horeeya inaad ahaato, maaragtay, daba see ku manage garaystaas?
Aniga horta midda ugu horeysa waxaa waa mataqaanaa waa joogtaynta, ma garat? Wax walba oo aa qabanaysid haddaad joogtaysid, maaragta, waa waqti gelisid, waxaa waaye waa meesha aa rabta iyo meel kasii saraysaba waa gaaray, ma fahanti? Marka aniga saaxiibo badan ma lihisaa, ka warqabtid, xafladeyntana kuma badni, ma garat? Marka TikTokgaasaan waxaan ka dhigtaba saaxiib, ma garat, iyo mediaas, ma garat, inaan joogteeyo, ma fahanti? Ayadoo isaga ahayn xataa micnaha meel fiican ka gaar, ma fahanti?
Ayuu TikTok waxa maaragtay sanadihii ugu dambeeyay wuxuu ku jiraa platformyada oo Soomaalida ay ugu badan tahay. Yani wax walbaa ku jiro. Dadaa lagu caawiyaa, dadaa lagu dhacaa, dadaa maaragtay da lagu dhibaateeyaa, kuwaa lagu soo qarxiyaa ama waxyaabo ku saabsan la keenaa. Hal faa'iido uu TikTok leeyahay iyo hal khasaaro uu TikTok leeyahay hadda iisoo koob haddaan ku dhaho, maxay dhihi lahayd?
No, TikTok faa'iidada uu leeyahay waxaa waaye sidaa sheegta waaye, meeshaan dad badan oo noloshooda khatar ku jirto oo faamilkoodana aysan u awoodin waxay ku daaweeyaan ayaa lagu daaweeyey, ma fahanta? Dhanka sadaqadoo kale, ma fahanta? Ama caawinaadda, ma garata? TikTok faa'iidada koowaad oo aan dhihi karo iyo labaad iyo saddexaadba waxaa waaye dhankaas caawinaad. Dad badan oo keliyaala, dad badan oo kansar ku dhacay, dad badan oo xaalada emergency ku jiro, ma fahanta? Oo waxaa jira lagu caawiyey, ma garata? Khasaaraha uu leeyahana niyo waa badan yahay. Khasaaraha hal xaba kuma koobi kara, laakiin haddaa mid dooray tiri, wallaahi khasaaraha ugu weyn TikToka hadda waxaa waa qoysaska, ma garata?
TikTok siyaabo kala duwanaa loo isticmaalaa, soo maaha?
Sax.
Marka TikTok yaa ku guulaystay? Calaashaan yaa la dhihi karaa TikToker oo guulaystay?
Niyo guusha qofba si u yaqaanaa, ma garata? Su-aashaas horta waa su-aal oo maaragtay muhiima, ma garat saaxiib hoosow? Laakiin ani ahaanteyda Waxaan aaminsanahay TikToka dadka guuleysta waxaa waaye waa dadka aanan qabyaaladda ka hadlin, kow dheh, sidoo kalena aan daraamada abuurin, sidoo kalena si ay dad badan u daawadaanne aan dagaal u gelin, ma garata, feega haddana jira.
Labo. Haddana jira, wow.
Oo dadkuna ay dhegaysanayaan oo ay daawanayaan oo hadday game noqotona loo dheelayo, ma fahmaysaa? Haddii maanta ay damcaan qof inay caawiyaanne, dadkaas ay caawinayaane dhibaataysan madaxiisa ay wax ku heli karaan, ma fahamta, oo aamina, ma garata? I believe dadkaas inay guuleysteen, laakiin TikToka marka aan joogno dadka guuleysta kuwaas looma yaqaano. Markaa fiirido dadka sida ay u qiimeynayaan wax dadka waxyaabaha qaldan sheegaya, ma garatay, ay u daawanayaan, ma garatay?
Hadda tusaale ahaan saameynta oo kale, saameynta waxaa lagu dhex qaldaa oo la yidhaahdaa muxuu ahaa qofka waxa uu sheego ama ka hadlo ayadoo aana loo fiirinayn macnaha saameyntan laftirkeeda ma negative ba mise waa positive. So saameyn marka la dhaho, sidee adiga yani maxaa kuu soo baxa?
No, aniga saameyn markii la dhaho views maaha saameyn, ma fahamta, followersna maaha, qofka inta jeer uu muuqaal duubana maaha. Saameyn waxaa la dhahaa tusaale ahaan oo kale nin baa maaragtay xanuunsan ama dhibaato ku dhacday, ma fahanti? Okay, qofkaas inaad maaragtay muuqaal u duubtid, ma garatay, oo dee dadka aad gaarsiisid, ma garatay, dhibaatadiisa, ma garatay, waa saameyn positive, ma garatay? Aniga saameyn waxaan u aqaanaa adi caanaa tahay, anna caana ah. Okay, adiga waxaad awood u leedahay ama connection ka haystaa inaad la xiriiri kartid madaxda ugu sarreeya Soomaaliya. Ya. Anigana TikTokerleyda basaaba la xiriiri karaaba. Aniga adigaa saameyn badan.
Ah, saameynta dee oo wax ku oolka saameyn badanaysa marka.
Yes, ha. Marka saameyn waxaa la dhahaa qofka markuu saameyn leeyahay waxaa waaye qof miidiyahana micnaha dadkiina ku xiran, miidiyaha dadka ka baxsanna ku xiran, ma garatay? Ha, taasaa saameyn u aqaana aniga.
Muuqaalkii hore aan wada sameynaynay wuxuu ahaa macnaha ama ugu dhowaa baan dhihi karnaaba isbeddelkaaga oo markay noqoto qaabka social media iyo waxyaabaha soo gudbin jirtay, habkaa u kaftami jirtay ama u dagaalami jirtay xitaa haddii la yidhaahdo maanta iyo xilligaasi oo hadda inta sanado ay kasoo wareegteen, mar oo lagaa xanaajiyey inaad ku laabato hawshaada iyo ma jirtaa, yacni isbeddel nooceeya?
Nin way jirtaa. Markay noqoto in layga xanaajiyo oo sida hore oo ahaa jiray macnaha lagu soo celiyo la isku dayo, ma fahamtid? Mar walbay jirtaa. Sanadkan oo dhanay jirtay, sanadka ka horeeyay jirtay, ma fahamtid? Dadku markay og yihiin macnaha inaadan dee rabin inaad wax qalado, mar walba ma ogtahay waxay isku dayayaan inay maaragtay, dadku waxay jecel yihiin waxyaabaha qofka uusan rabin maaragtay inay hor keenaan. Way jirtaa, way badan tahay. Marka laakiin waa waxyaabaha ugu adagaan dhihi karaaba oo aan wajahay intii aanan is arganay adiga hadda. Because waxaan waa lagu hordhigaa, anna ma rabo. Yes.
Marka iska celin ma isaga celisaa mise adigayba kaa noqotayba?
Niyahow, waxaan go'aan ku gaaray nafteeda inaan xakameeyo.
Hay, okay.
Xakameynta marka sanad markaad waddo oo sanadka dambe aad haddana sidoo kale ku xujiso, marka dambe balwaday kaa noqonaysa.
Xakameyntiya
Uma baahnid, ma fahantahay? Qofaa kuu imaanayo si qaldanoo kuula hadlaa, taasid ama wuxuuba rabaaba, tusaale ahaan wuxuu caynaa dadka adiga ka dhalatay, asagoo raba dadkiisa inaa caydo. Marka waxaa leedahay, nin ani dadkaaga waa dadkayga, waana dad Soomaaliyeed, mana u qalmaan waxa adig kuweyga ay ku sheegaydo kuwaaga inaan ku sheego. Marka adiga mo dadka aad sheegaysidba dee si negative u mataloosa, I respected them. So waa dishay.
Okay, tan oo qabiiladii waxaas marka laga soo tago, shakhsiyaadka, ma aragtaa qof mararka qaar aad istiraahdo Ayuubkii hore ma yaqaan oo kale, Mise ku daandaansanayo, mise inaad la buuqdid oo kale oo rabo marar wax saas?
Yes, ha, meme kuwo waxaa jira oo hadda waxyaaba qaqaldo oo horena ii yaqaanay, marmarka qaarna igu xadgudba, ayagoo iga raadinaya ama iga raba positionka qaabdarada ah ay ku sugan yihiin inay i keenaan. Ma fahanta adi? Way jiraan kuwa aqoon ii leh oo og inaan aniga waxaan iska daayey oo dad inaan caayo ama waarid caayo ama aan qabiil wax ka sheego og inaan iska daayay, laakiin xaaladaas foosha xun ayagaa ku sugan, waxayna rabaan inay marka positionkooda i keenaan. Waa dhiiqeeyey filmaha ka jira TikTok hadda.
Waa dhiiqeeyey.
Waa dhiiqeeyey hebel. Ma fahanta adi?
Macnaha qofka isaga wuu dhiiqaysan yahay, adigu ku leeyahay marka waan dhiiqeeyey.
Yes. Macnaha qofkan asaaba wuxuu sameynayaa, tusaale ahaan gabar buu caynayaa, waarid buu caynayaa, qof dhintou caynayaa, qabiil buu caynayaa. Ayuu Carlo intaa ma sameeyo. Dee Ayuu Carlo waaridkiisaa cayday, muxuu raadinaa?
Inaa ka dabacayto.
Inaa asaga waaridkii caayo, reerkaa ka dhalatoo caynaa, asagoo raadinayo reerkiisa inaa caydo. So ani markaa ku adkeeyaa, markaa ku adkeeyo waa isku dayayaan, waa isku dayayaan, kabacdi waxay leeyahay, "Okay, inuu naga daa kaas madaxweyn boring waaye."
Waxaa jiri karo dad badan oo aan fahansaneyn mise ku wareeri karo waxaan TikTok la dhaho combo, koombada.
Koombada, ha.
Maaragtay?
Ha.
Sharaxaad yaroo kooban naga sii bal koombadaas.
No, koombada horta waxaa laga wadaa dadka geemka dheedheelo, ma fahantay? Marka waxaana keenay dadka aan geemamka dheelin ee daawadayaasha ah. Horta qofka haddiiba dad ay ku xiran yihiin oo game dheelo, dadka asaga ku xiran wuxuu wax uga heli karaa hadba siday ula dhacsan yihiin. Qofkan haddii uu leeyahay taageerayaal samaanta ku taageera, samaantiisuu wax ku heli karaa. Hadduu leeyahay taageerayaal xumaanta ku taageerane, xumaantiisuu wax ku heli karaa, ma fahamti? Marka
So marka haddii oo qofka giftba loo diraayo, ma koomba yani goormayna gift tahay, goormayna koomba tahay?
Tusaale ahaan adiga hadda live aa soo gashay, barnaamijaa ka hadlowsaa, anaa kuu imid, giftiaa kuu diray. Markaas waxaa waaye waa siday u yaqaanaan ayaga, like qof la sharfa camal asagoo live ku jiro. Qofkan game uu dheelay, gameka markuu dheelo, ha koon baa la leeyahay. Laakiin waa erey iska kaftana, ma garat?
Ah, waa
Iska baashaal, erey suuqeed.
Ereska kaftan, okay.
Anaa hadda ku dhahay, anaa xataa koon baa dhigtaa. Waa caadi. Koombada waxay xaaraanta, anaa xaaraan u arkaa, qof baa arka bugta oo shaqad lagu raadinaa camal inaa adiga lagu caayo, dadkaaga la caayo, dad Soomaali, laakiin qof caadi iska baashaalaya gameka dheela, yes, ama ha lagu dheelo, aniga waa laga badiyaa marmar, indhaha lagu dhuftaa, ma garata? Waa lay garaacaa, aniga wax waa garaacaa, taasid, ma garata? Intaas le waa maho.
Waxaa ku weydiinaa, Ayub, taada xitaa haddaysan ahayn khibradaada ahaan markaa u fiirso, TikTok ayaa laba qof game wada ciyaarayso.
Sax.
Labada qofba haddii xitaa mid laga badiyo, kan kalena sidoo kale lacag uu heli doonaa.
Labadaba.
Labadaba lacag ay helayaan, soo maaha? So marka adigoo og in game haddii aad badisid iyo haddii lagaa badiba aad lacag helaysid, oo markii ay dhacday kadibna qofkii gamekaas laga badiyey uu xanaaqayo oo zaa'id isku xanaajinayo, isagoo og laba jeeraban inuu lacag helay, taasay u socota yacni, taasay u shaqaysaa, ma iska yeelyeelaa mise qofku wuxuu dhabaantii u dareemayo waay, maadaama game ahaan looga badiyo?
No, aniga khibradayda inta aan ka aqaano, aniga waxaan wax ku cabiraa sidaa ah maho. Qof game inta soo dhegsaday laga badiyey, isagoo weliba lacag helay, xanaaqsan, laba mid waa. Ani ahaanteeda qofkaas horta waa qof waxaan dhihi karaa xaasida. Fiiri, adaad maanta waa ciyaarna game. Okay, $1000 hesh, $800 helay, waanaa dhahay alxamdulilah, soma? Because dadka anay taageero way dadaaleen.
Way dadaaleen, ah.
Yes, alxamdulilah saaxib, hambalyo. FIFA ay ka jirtaa, footballka, boxingka, ma fahmaysaa?
Yeah.
What's game rule jira, soo ma? Laakiin annaga Soomaali haddaan naasaas ma nihin. Qofka Soomaaliga ah wuxuu jecel yahay mar walba inuu kaa weyn yahay ama kaa sarreeyo, ma fahamta adi? Ma kuu ogolo. Ma fahmay adi? Marka waxa keenaya iswaalka iyo waxaan dhihi karaa dadna xaasinimo kama aano, xamaasad iyo macnaha waa ilbaxnimadii oo yar, ma fahamta adi? Ya. Feerka waa aragtay, nin baa ilkaha laga daadinaa gameka markuu dhamaadana waa isalaamaya.
Salaam.
That's it. TikTokaa soo fadhiisatay, waa soo labisatay, xabad laguguma ridin. Yes, waa lagu taageeray, waa lagaa badiyey, take the lose.
TikTok hadda dad kala duwanaa ku jira ayuu.
Sax.
Markay noqoto dadka soo galitaankoodana, waxa waaye anshax xumada waxaan dhihi karaa the application oo anshax xumo lagu soo gudbiyo waa kii ugu badnaa.
Kii ugu weynaa waa. May Hal midaa ka weyn aan malaynaa.
Kii ugu weynaa.
OnlyFans.
Kaas ma tirsan. TikTok dadka ku jira ma isleedahay kuwa hadda oo inta sanadihii ugu dambeeyey jireen ayaa sii jiri doonaan, mise waxaad isleedahay calaashan dee qaabkan uu hadda yahay TikTok iyo waxbaa iska bedeli doono, dee saa ma kusii socon doonto?
TikTok saan ma sii ahaa doono. Fiiri, dadkii xumaanta u tartami jiray maanta si ay attention u helaan, wanaag aysan u dhalan oo feega ay u tartamayaan. Horta xumaantan iyo dadkaan iska caytamaayo isla xisaabtan adagaa ka dambeeyo, mid mustaqbalkooda ah iyo mid mustaqbalkooda baraha bulshada ah. TikTokga sida hadda uu yahay ma sii ahaanayo. Waa qolyaha dadka isku dira waa dadka isku dira, qabiilada isku dira, dadka Soomaaliya isku dira, dadka maatada ah reer ay ka dhasheen dartood u aflagaadeeya, ma fahanta adi? Xataa waxaa aragnaa sadaqo oo la siyaasadeynayo, la qabiileynayo, waa aragnaa, ma fahanta adi? Ma sii ahaa doono sida hadda uu yahay. Dadka hadda jirane ma sii jiri doonaan. Laakiin midda kale oo aan rabo inaan kuu raaciyaa waxay tahay kuwa dambe oo imaan doona aa kasii xumaan doona.
Ah, okay. Qolooyinkan la yidhahdo gifteriska mistaqaana?
Ha.
Ay, yani wax iiga sheeg bal dadkaas haddii.
Leo giftirada badanaa waa isnaqaanaa. Kuwa asxaabnahaa jira, kuwa kor iska naqaanaa jira, kuwa aanan aqoonna way i yaqaanaanoo dee ninkaas micnaha miidiyaha jooga ah in muddo ah waa isnaqaanaa giftirada, ma fahamti? Ani giftirada keliya waxaan xoogahay dhaliil siinayaa qolada maaragta oo markii ii sheeg muxuu ahaay laga hadlayo waxyaabaha qaldan, qof dee qof gafaya ama wax qaldan sameynaya oo diinta iyo soomaalinimada aan shuqul ku lahayn markuu qofka sameynayo, kuwa ku taageera ama micnaha giftiga ugu dira qofkaas ku dhiirigeliya xumaanta, kuwaasaan dhaliil u hayaa, ma fahamti? Ordow giftiradu dhammaantoodba ay yihiin dadka meeshaan dadka wax siiya oo wax dira, ma fahamti? Oo dadka dhiirigeliya, ma fahamti?
Okay, hadda gifteriska oo maqan maxay uga dhigan tahay geemamka TikTok iyo laga ciyaaro?
WhatsApp.
Yeah.
WhatsApp wa. WhatsApp platformka WhatsApp, nothing, nothing. WhatsApp wa. Ha, WhatsApp wa. Waa WhatsAppka aan isticmaalno. Hi Don.
Yaa uga dhigmaysaa Ama nicma la isticmaalaya.
Waa isku dhawaataba. Adiga TikTok WhatsApp ku yahay saas camal waa.
Okay. TikToka wuxuu soo maray marka ay noqoto geemamkiisa la ciyaarayo wejiyo kala duwan oo maaragtay mar waxaan xusuustaa qofkii laga badiyo miya mise wax saas oo wejiga bur loo marinayo, baaquli madaxa laisku saarayo, su'aalo la isweydiinayo oo weliba adiga aad xariif ku ahayd oo ahaa saddex mid doora ma ahayd miya Saddex negative, ha.
Saddex negative. Bilaabo, anaa bilaabo.
Ha, maaragtay adaa bilaabayba. So hadda halkuu maraya marka?
Leo TikTok beriga hore saa sheegta waaye. Mar wuxuu maray digsi, soo maray digsi madaxa la saaranayo, bur la ismarinayo, su'aalahaas negative, positive, sax waaye. Laakiin TikTok hadda sida hore maaha. Dhammaan horta dadka marka hore TikTok imaanaya way isku calool furnaayeen, way isla ciyaari jireen, dad wada qaraaxaysto oo wada baashaalo oo dee meeshaan qof walba qofka kale micnaha waxaa waaye waa laysku cusbaay. Hadda TikToka geemamka xataa dadku waxay noqdeen xulufu, asxaab adi aad taqaanid micnaha oo dee aad isku fiicantihiin unbaa la dheeli kartaa maahane, lama wada dheeli kara, ma fahamta? Marka TikTok hadda geemamka waxaa ka daran oo micnaha inta badan dadku ay ku xifaaltamaan, mataqaanaa, cimaamadyada. Cimaamadkoo kale, qofna cimaamadaayoo kale ama reerka cimaamad samaysto, reerka kale inuu maaragtay ka rikoor badan yahay camal waxyaaba. TikTok marka game keliya hadda kuma salaysna, ma fahamta? Challenge.
Cimaamadkaas marka oo dadku ay arkaan in cimaamad hebelaa la cimaamadayo mise heblaaye la dhaho, backgroundka maxaa ka dhaca? Siduu usoo bilowdaa?
No, cimaamadka positive waa xaggayga. Tusaale ahaan waxaa waay cimaamadka wuxuu positive ku yahay anigoo kale waa micnaha cimaamad soo dhegsaday ama adaa soo dhegsaday, laba sib waa lagu cimaamadi karaa: inay asxaabtaada ku taqaano ku cimaamado oo Soomaaliya oo dhan cimaamadkaaga ay isugu imaato.
Dee gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ay ku taageeraan oo ku sharfaan waa weji, ma garata? Iyo in faamilkaaga oo ku cimaamado, qaraabadaada inay, maaragtay, ilaa 20 ilaa 30 giftare ah, maaragtay, inta isku imaadaan wax isku qorqoraan, maalinta lagu cimaamadana ku wanaajiyaan. Cimaamadka waxaa
Macnaha ma ahan wax meeshaas markii la yimaado kadib loo didiro un ma ahane, waa wax laisku soo qorqoro oo la ogyahay.
Yes, hadda Tusaale ahaan qofkan oo kale 10 milyan in lagu dhuftaa la rabaa. Okay, qofkaas la cimaamadayo aniga adigoo kale qaraabo la ah. Hoosow waa lagu ogyahay, waxaa lagu leeyahay hoosow 300,000 dir, 400,000 dir, milyan, macnaha sidii lagaaga warqabo. Haye, waayaa leedahay 2 months, 3 months aa lagu siinaa, and then saas waa taageeri qofkaas.
2 months, 3 months xitaana lacagtaad marka aad diyaarsanaysaa.
Waa diyaarsan kartaa, haa. Dad waxaa jira Ilaahay wax siiyo oo at that time ba micnaha awoodi kara xataa dii tomorrow. Marka waa
So marka 300,000 marka lagu leeyahay oo kale, meeqay ka dhigan tahay marka adiga ahaan inaad diyaarsato? Maahan intuu qof heli doono.
saddex kun 3,000 oo dollar.
3,000 oo dollar. Fikirka ah ilaa ay hadda ani waxaan isdhaha waa fahmi karaa in oo dhinac ahaan ay xamaasad iyo xiisad iyo waxaas ay ka tahay oo loogu talagalayo in la sameeyo, laakiin dhinac ahaan markay noqoto 50% uu TikTok qaadanayo, macnaha maxaa adigoo dareensan in TikTok uu 50% qaadanayo inaad u wajahdo oo aad aado? Macnaha qofka maxaa ku jira markaasi?
Nin horta meeshaan waa aalad, ma fahamta? Dadka siyaabo kala duwana, maaragtay, maaragtay, ii sheeg, loo taageeraa. Horta qofkaas la cimaamadaayo haddii oo TikTok uusa ahaa lahayn,
Halaas bay meel leen.
intaasoo qof oo qaraabadiisa xataa barteen. Ma fahmay? So waa qasab TikTok in la isticmaalo because this platform ha fiirin 50%, because aniga adigoo kale oo is aqoonin oo haddana ehel ah laga yaabaa xataa inaan meesha ku barno, isku saaxiibno. Ma fahmaysaa? So platformka shaqadoo qabanayo ayaa ka badan 50% koo qaadanayo.
Ayub, waxa waaye horta si fiican u sheekeysanayo. Maaragtay, waa galab qurux badan ay ahayd, salaadii maqriba markaan dhowba xilli dambe noqotay.
Maqrib.
Hadda muuqaalka intaasaan ku xiraynaa, laakiin goormee laga yaaba haddana mar kale inaan kusii darno mid kale?
Insha Allah, Ilaahay markuu raalli ka noqdo, laakiin waa rajeynaa inay dhowaato, ma fahamtid?
Inay dhawaato, inay dhawaato.
Marka aniga waxaa ku jirtaa dhalinyarada media ku jirto kuwa aan ixtiraamo, marka dadka u qayarsanna waa ku jirtaa, guddoomiye, ma fahamtid?
Insha
Marka aad ugu faraxsanahay inaan mar kale aan channelkaada ka soo muuqdo.
Thank you. Thank you. Aniga hadda muuqaalkan dhan halka waxa igu muhiimsan asxaabnimadaan nahay iyo maaragtay dee isla socodkeen iyo waxaas dhan ka sokow, midda hadda igu muhiimsan aniga muuqaalkan waxa uu yahay oo adigana kolley aad isdhihi kartaa, war social media inta aad, maaragtay dee, aad ku dhib badnaatid, haddaa rabtid ku afxumaatid, haddana hadhowdii waddo toosan waa qabsan kartaa oo caadi baad ahaan kartaa ya.
Waa sacan.
Adigaana dhihi karaa marka inaad
Tusaale. Maya, hal midaan kugu daro. Qof baa gaalnimo ku dhashay, markuu muslim noqdo, Ilaahay wuxuu ka cafiyaa dembigiisii oo dhan.
Sax waay, sax waay.
Marka qof walba oo muslima oo dembaabay ama qalad ka dhacay, asloon qofka uu muslim yahaba aa wax weyna, ma garata?
toobada front.
Ilaahay haddaa u noqotid, Yusef, ma fahmay adi marka
Hadda kolley waxaa xeerinaya maahane, hal su'aal adaagaa ku weydiin lahaa, laakiin inaa iiga jawaabayni waa ogahay. Su-aashaas waxaa la kase yaa maanta social media ku jira, Ayub, oo aad dhihi lahayd niyahow waa ku aqaanaa, halkaas kuma jirtid ee soo laaba, laakiin ma iiga jawaabayso, waa ogahay, hana iiga jawaabin.
Haye, haye. May, diyaar waa, kama jawaabay, kama jawaabay. Haye.
Ay, Ayub, waa mahadsantahay, insha Allah.
Haye.